In lay jir dilo, banaanka liisoo tuuro, taleefankeyga layga reebto, wax walba oo qof lagu sameyn karo lagu sameeyo.
Ma balamiyin.
Thank you saaxiib, waa mahadsantahay.
Adii imaanay dhahda. Ma dalab ma iska sii dhiibano?
Ay.
Maadaama ayada sugeyn.
Saaxiib, naymow.
Kabalyeeri.
Waxaa u maleynaa qaybtan inay joogaan. Wala arrinkaa inuu ka hadlina jeclaan lahaa. Buuse tahay? Alxamdulilah, fiicanahe.
Soo fadhiiso.
See tihiin?
Alxamdulilah.
Wallah. Soo dhow.
Waa dhawahay Cabaas, ma rabin inay arrintan kusoo gaarto.
Annaga uguma talagelin, laakiin arrintan Ilaahay ayaa banaanka keenay. Waqtigii loogu talagalay inay imaataana jeclaa.
Abbaay, waa ka xumaa waxa kugu dhacay. Wax walbana Saki ay sheegay. Maantana anaad doortay inaan wada kulanno. Ubax, waxaan kugu wacaa waxay tahay, ma raba qof bini aadan ah in xaqiisa annaga qaadano. Maanta waxaan rabaa wixii qalbigaada ku jiro oo Ilaahay kula ogyahay oo dhib xaggeena ka tamanaysid inaan sheegto. Ma rabo inaan adiga xaqaada qaadano. Mana rabo dulmi in xaaskii ula tago. Marka wixii jira ii sheeg, Ubax.
Abo, waa mahadsantahay sida wanaagsan oo ila hadashay. Saki, adigana waxaa kaaga mahad celinayaa inaa arrinteeda banaanka keentay. Ma rabin inaa arrintan ay banaanka imaato. Bas ma rabin inaa adi iyo xaaskaaga is aragtaan. Ammaan waa ani walaashay. Mana jecli inaa mataqaanaa iska soo horjeestaan adi iyo iyada. Laakiin mar hadday meesha Ilaahay dartiisa iyo Ilaahay wuxuu kugu ogyahay sheeg ee imaatay. Insha Allah wuxuu Ilaahay ugu ogyahay waa kuu sheegayaa oona iga daacad waxna ku darsanaynin. Qof markaa gurigiisa joogtid aa la baran karaa xumaantiisa iyo wanaagiisa labadaba. Wax badan waa u dul qaatay, laakiin maanta waxay soo gaarsiisay heer ay teleefonkeyga iga reebato. Abo, wax badana ani qariyay arrinkaneeti. Waxaan diidaa inaa adiga amaanis aragtaan amana isku qaylisaan. Mana jecla guri dhisan iyo xaas iyo ninkeeda degan inaa mataqaanaa buuqa dhex abuuro. Meeshaas waxaa u imaada gurigeena u imaada waxay ahayd inaa israaqad xalaal ah ka shaqaysto oo owlaad ku barbaariyo si ay beri ii anfacaan. Mana rabin inaan muran iska geliyo lacagtaas aa qaadanayo, laakiin qariska aa qarinaya abaayo wuxuu i gaarsiiyey heer sharafteeda xitaa wax laga sheego. Wiilkan shala markii aa gurigiisa kasoo shaqaynayo adi aa ii dirto ii fasaxday, markii aa soo noqdo waxay igu dhehaysay: "Jirkaaga maa kasoo ganacsatay? Dharkan intee ka keentay?" Weligeena xitaa qof saas iguma xadgudbin. Aamustaankii aa aamusay waxay dhashay in lay jir dilo, banaanka liisoo tuuro, taleefankeyga layga reebto, wax walba oo qof lagu sameyn karo lagu sameeyo. Wallaahi wax aan dhuunta ii maraynin aa liigu sameynayo, laakiin taas waxaa u liqayo owlaadeyda dartood iyo inaa lacagtaas xalaasha oo soo doontaana muran iska gelinin. Saki, adigana waa ku mahadsantahay maadaama xaqayga banaanka usoo bixisay. Labadii bilood oo ugu dambeysana lacag liima siinin, mana jecleen inaan arrinkaas kuu sheego.
Abaayo, waa ka xumahay in arrimaha dhegay ku soo dhacaan, mana filayn waxa ay sheegaysid oo wax aad looga xumaado. Xaqaada labada bil anaa hadda ku diraayo, taleefkaada aanay sugaysaa. Saki saaxiib, waa mahadsan tahay sa arrinta igu sheegtay. Anaa arrinta soo xalinaya.
Teeda kale, arrimahaas marka laga soo laabto, waa ogtahay aniga adi inaa ballan lahayn. Ubax, iga raali noqo. Aad baa ugu xumahay arrin ay dhahday bannaanka keenin inaa bannaanka keeno. Saasay tahay, haddana ani waa qarsa waaye. Xalay dhan markaa seexanaya waxaa igu soo dhacaya arrintaada. Markii dambena waxaa jeclaystay saaxiibkii Cabbaas inaan waco oo aan wax walba la wadaago. Haddana wax walba si kheyr leh ayay kusoo dhammaadeen. Soomaali hore waxay ugu maahmaahday, waxaa qarsato way ku qarsadaan.
Ma jeclayn arrimahaas banaanka keentid, dhib ma laha, laakiin haddaba khayr kusoo dhammaadeen. Waana runta, hore Soomaali waxay u dhahda waxa qarsatid way ku qarsadaan, waana tan maanta igu dhacdaani.
Maya, dantaa keentay inaan sheegno. Ilaahay ayaana wax walba dibadda keenay.
Sax waaye, laakiin Ilaahay ka sokow adaa dibadda keenay. Aad iyo aadna waa ugu mahadsantahay 1001 jeer sida xaqayga ugu doodaysid, Saki. Thank you.
Adaa mudan, aniga waxaa ku taaganaa waa inaa xaqaadaysid. Mar walbana waxaa jeclaa inaan ku farxad geliyo, inkastoo maanta si kale u shidan tahay. Qurux socota ayaa tahay maanta.
Waxaa rabtaa inaa xishood meesha la fadhin waayo.
Teeda kale, arrimahaas marka laga soo laabto, Waa ogtahay aniga adi inaan ballan lahayn. Inkastoo aynan fiicnayn in aan mar walba ku weydiiyo, haddana waxaa isleeyahay waa dumar, way kaa xishoonaysaa, adiga weydii.
Waa jeclaa anigaba inaa ka hadla, laakiin xishood dumaraa dib iga celinayay. Waana soo dhaweeyey arrinkaaga. Walaalkii aanan la hadla xalay toole, arrinkaaga waa u gudbiye, wuuna ku qancay. Siduu ii sheegana wuxuu dhahay waa kaa fiirinaya, qof la qaadan kara hadduu yahayna soo dhaweynaya.
Ow, seedigayaa imaan raba miya?
Haa, dalka wuu ka maqnaa, laakiin berito luu soo degayaa.
Waa inaa soo dhaweyn fiican u sameeyaa. Sambaatiyaa ka diyaarsanaa, sababtoo ah waxaa rabaa inuu adi ii kaa siiyo. Wuuna ku saxan yahay inuu ila kulmo oona ii kaa fiiriyo, sababtoo ah Soomaali hore ayaa waxay u dhahday ushaada ninaa ka qaadi kartid ayaa loo dhiibtaa.
Isaga waa ku faraxsanahay inaan waqti badan wada qaadanay, wax badan isla fahanay. Waana ku mahadsantaha kuleel iyo qabow toona ma rabi haddaa guriga ka imaaday. Waa sii baxayaa, nabadgelyo. Insha Allah beri ay soo waceena. Beri uun aboowe imaana. Arrinkan waa dhammayn doonaa. Aniga kula soo hadsiinaya isaga.
Haddii aad iga ogolaanayso, waxaa jeclaan lahaa maanta waa maalin qurux badan inaan cabaar sii wada joogno.
Ugu dambeyntii xishood aad u weyn ayaa dareemayaa, laakiin waan ku qanacsanahay inaa joogo cabaar uu kula sii joogayaa.
Adadalaya wiilkay waalidkiisa noqonaya, hooyo wacan ahaana, hooyo wacan ahaanaya. Adadalaya wiilkay waalidkiisa noqonaya, hooyo wacan ahaana, hooyo wacan.